Ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ee Haramcad ayaa la geeyey dhulka buuraha ee ku teedsan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose si ay u adkeeyaan amniga ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku wajahan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale, ciidamo kale oo Gorgor ah ayaa iyaguna la dhigay qeyb aan sidaasi kaga fogeyn duleedka deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo si weyn u adkeynaya amniga deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu tegayaa magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo waxa uu la leeyahay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Xamse saraakiisha waxa uu kala hadlayaa sidii loo adkeyn lahaa ammaanka deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidii loo qaadi lahaa howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo qorshe ay dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso, kaasi oo ku aadan sidii Axmed Madoobe looga saari lahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Raskamboni oo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa noqonaysa xarunta ay dowladda dhexe ka hagayso qorshaha ka dhanka ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii saddexaad isku doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa imaanaya xilli ay kasii darayso xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Daraawiishta Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan ayaa haatan ku sugan deegaan 40 kilomitir u jira magaalada Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halka ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka war helay dhaqdhaqaaqan ay heegan buuxo ay galeen, waxaana sarreysa cabsida ah inuu dagaal ka qarxo deegaanka Raskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa muddo 48 saac u qabatay in ciidamada dowladda ugu baxaan gobolka Gedo, iyadoo ay ku guudisay haddii ay bixi waayaan inay qaadi doonto tilaabo adag.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo qarka u saaran inay dagaalamaan, tallaabooyin dheeraad ah oo Axmed Madoobe u qaaday, wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa ka socda Raaskamboni, Jubbada Hoose oo xaalad kacsanaana laga dareemaya maanta, iyo xogihii ugu dambeeyey halkaasi waxa ka socda ayaan muuqaalkan kuga soo gudbin doonaa. Aynu ku horeyno magaalo xeebeedka Raaskamboni. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay isaga soo horjeedaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xaalad kacsanaan ah kadib markii tallaabooyin dheeraada ay qaadeen ciidamada maamulka Jubbaland. Xogaha aynu helayna ayaana waxa ay sheegayaan in laga dareemayo aagga deegaanka Raaskamboni maalmihii lasoo dhaafay oo ciidan badan lagu daabulayay abaabul xoog leh iyo dhaqdhaqaaq culus oo ay ka wadaan ciidamada dowladda iyo dhinaca kale kuwa Jubbaland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu qaaday tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Ila wareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in Jubbaland ay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ay uga hortagayso ciidamada dowladda ee lagu daabulayo Raaskamboni, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ay isugu geysay magaaladaasi, oo galabta ay ka baxeen Muqdisho diyaarado dhowra oo qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo gaadiid dagaal oo ah kuwo culus. Gaadiidkan ayaa isugu jira ee la qaaday beebayaal iyo noocyada kale ee ciidanka dowladda ay u adeegsan lahaayeen howlgalka ay ka bilaabayaan Raaskamboni. Daraawiishta Jubbaland dhankeeda waxa ay wadaan ama ay doonayaan inay ka hortagaan gulufka culus ee ciidamada dowladda ay wadaan, waxa ayna deegaano ay hadda ku sugan yihiin oo Raaskamboni u jirta 40 kilomitr ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Dhaqdhaqaaqa ayaa ah mid culus oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn oo baaxad leh looga dareemay deegaanka Buurgaabo oo qeyb ka ah deegaanada u dhow dhow Raaskamboni. Dhankooda ciidamada dowladda waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq culus, iyada oo helay warar la xiriira in tallaabooyin horle ay qaadeen ciidamada daraawiishta Jubbaland ee safka Axmed Madoobe, duulaankana kasoo qaadaya magaalada Kismaayo oo xalay doomo looga soo qaaday. Ilaa iyo maanta waxaa Raaskamboni meel u jirta 40 kilomitr oo deegaanka Buurgaabo aan sidaas uga fogeyn oo duleedka deegaankaasi ah laga soo warinayay in la keenay ciidamo dheeraad ah oo doomo looga soo qaadaya Raaskamboni, aan iraaday Kismaayo. Waxaana wararku ay sheegayaan in ujeedka ugu weyn uu yahay in ay gaaraan Raaskamboni. Ciidamada ayaana ku wajahan deegaankaasi, iyada oo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidanka ugu badnaa Dowladda Soomaaliya ee halkaasi la geeyey. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay warinayaan in xaalad adag ay ka jirto halkaasi, islamarkaana laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo culus oo dhinacyadan ay wadaan. Cabsi dagaal ayaa taagan. 15-kii maalin ee Axmed Madoobe u qabtay ciidanka dowladda ayaa gabagabo ku dhow, waxaana ka hartay keliya 72 saacadood, ama si kale haddii aan u dhigno 3 maalin oo ah Talaado, Arbaco iyo Khamiis. Labadii toddobaad ee uu qabtay Axmed Madoobe waxay ku eg tahay Khamiista soo aadan, waxaana suurtagala in ka hor uu bilowdo dagaal ka dhana ciidanka dowladda iyo duulaan ay qaadaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ka faa'iideysanaya dhowr fursadood oo hortaala, oo ah in dowladda Imaaraadka ay dhanka dhaqaalaha ka saacideyso iyo in Etoobiya dhanka militariga ay ka saacideyso, uuna sidoo kale qaadayo tallaabooyin dagaal, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidanka dowladda dhinaca kale ay wadaan. Wafdi ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayay ayaa la filayay in halkaasi ay gaaraan, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamo badan halkaasi weli lagu daabulayo, oo diyaaradihii ugu dambeeyey ee ciidamo qaadaya ayaa galabta ka baxay Muqdisho, waxaana ay ku wajahan yihiin Raaskamboni oo dhaqdhaqaaq culus oo ciidan laga dareemayo.
Ciidamo ka tirsan booliiska gaarka ee Haramcad ayaa la geeyey dhulka buuraha ee ku teedsan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose si ay u adkeeyaan amniga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku wajahan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Sidoo kale ciidamo kale oo Gorgor ah ayaa iyaguna la dhigay qeyb aan sidaasi kaga fogeyn duleedka deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, kuwaasoo si weyn u adkeynaya amniga deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu tegayaa magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo waxa uu la leeyahay saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Xamse saraakiisha waxa uu kala hadlayaa sidii loo adkeyn lahaa ammaanka deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose iyo sidii loo qaadi lahaa howlgal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab iyo qorshe ay dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso, kaasi oo ku aadan sidii Axmed Madoobe looga saari lahaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Raaskamboni oo maalmo ka hor ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa noqonaysa xarunta ay dowladda dhexe ka hagayso qorshaha ka dhanka ah hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markii saddexaad isku doortay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa imaanaya xilli ay kasii darayso xiisada u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Daraawiishta Jubbaland ee Axmed Madoobe taabacsan ayaa haatan ku sugan deegaan 40 kilomitir u jira magaalada Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose, halka ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka war helay dhaqdhaqaaqan ay heegan buuxo ay galeen, waxaana sarreysa cabsida ah inuu dagaal ka qarxo deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Jubbaland ayaa muddo 48 saac u qabatay in ciidamada dowladda ugu baxaan gobolka Gedo, iyadoo ay ku guudisay haddii ay bixi waayaan inay qaadi doonto tilaabo adag.
Ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland oo qarka u saaran inay dagaalamaan, tallaabooyin dheeraad ah oo Axmed Madoobe uu qaaday, wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa ka socda Raaskamboni, Jubbada Hoose oo xaalad kacsanaana laga dareemayo maanta, iyo xogihii ugu dambeeyey halkaasi waxa ka socda ayaan muuqaalkan kuga soo gudbin doonaa. Aynu ka horeyno magaalo xeebeedka Raaskamboni. Waxaa ka socda dhaqdhaqaaq culus oo ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay isaga soo horjeedaan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in halkaasi ay ka taagan tahay xaalad kacsanaana kadib markii tallaabooyin dheeraada ay qaadeen ciidamada maamulka Jubbaland. Xogaha aynu helayna ayaana waxa ay sheegayaan in laga dareemayo aagga deegaanka Raaskamboni maalmihii lasoo dhaafay oo ciidan badan lagu daabulayay abaabul xoog leh iyo dhaqdhaqaaq culus oo ay ka wadaan ciidamada dowladda iyo dhinaca kale kuwa Jubbaland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu qaaday tallaabooyin kale oo dheeraad ah. Ila wareedyo xilkasa ayaa inoo sheegay in Jubbaland ay qaaday tallaabooyin dheeraad ah oo ay uga hortagayso ciidamada dowladda ee lagu daabulayo Raaskamboni, iyada oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ciidankii ugu badnaa ay isugu geysay magaaladaasi, oo galabta ay ka baxeen Muqdisho diyaarado dhowra oo qaaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo gaadiid dagaal oo ah kuwa culus. Gaadiidkan ayaa isugu jira ee la qaaday beebayaal iyo noocyada kale ee ciidanka dowladda ay u adeegsan lahaayeen howlgalka ay ka bilaabayaan Raaskamboni.
Daraawiishta Jubbaland dhankeeda waxa ay wadaan ama ay doonayaan inay ka hortagaan gulufka culus ee ciidamada dowladda ay wadaan, waxa ayna deegaano ay hadda ku sugan yihiin oo Raaskamboni u jirta 40 kilomitir ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Dhaqdhaqaaqa ayaa ah mid culus oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn oo baaxad leh looga dareemay deegaanka Buurgaabo oo qeyb ka ah deegaanada u dhow dhow Raaskamboni. Dhankooda ciidamada dowladda waxa ay wadaan dhaqdhaqaaq culus, iyada oo helay warar la xiriira in tallaabooyin horle ay qaadeen ciidamada Daraawiishta Jubbaland ee safka Axmed Madoobe, duulaankana kasoo qaadaya magaalada Kismaayo oo xalay doomo looga soo qaaday. Ilaa iyo maanta waxaa Raaskamboni meel u jirta 40 kilomitir oo deegaanka Buurgaabo aan sidaas uga fogeyn oo duleedka deegaankaasi ah laga soo warinayay in la keenay ciidamo dheeraad ah oo doomo looga soo qaadaya Raaskamboni, aan iraaday Kismaayo. Waxaana wararku ay sheegayaan in ujeedka ugu weyn uu yahay in ay gaaraan Raaskamboni. Ciidamada ayaana ku wajahan deegaankaasi, iyadoo oo halkaasi ay ku sugan yihiin ciidanka ugu badnaa dowladda Soomaaliya ee halkaasi la geeyey. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxa ay warinayaan in xaalad adag ay ka jirto halkaasi, islamarkaana laga dareemayo dhaqdhaqaaq ciidan oo culus oo dhinacyadan ay wadaan. Cabsi dagaal ayaa taagan. 15-kii maalin ee Axmed Madoobe u qabtay ciidanka dowladda ayaa gabagabo ku dhow, waxaana ka hartay keliya 72 saacadood, mase kale haddii aan udhigno 3 maalin oo ah Talaado, Arbaco iyo Khamiis. Labadii toddobaad ee uu qabtay Axmed Madoobe waxay ku eg tahay Khamiista soo aadan, waxaana suurtagala in ka hor uu bilowdo dagaal ka dhana ciidanka dowladda iyo duulaan ay qaadaan ciidamada Daraawiishta Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa ka faa'iideysanaya dhowr fursadood oo hortaala, oo ah in dowladda Imaaraadka ay dhanka dhaqaalaha ka saacideyso iyo in Etoobiya dhanka militariga ay ka saacideyso, uuna sidoo kale qaadayo tallaabooyin dagaal, iyadoo ay socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo ciidanka dowladda dhinaca kale ay wadaan. Wafdi ra-iisul wasaaraha uu hogaaminayay ayaa la filayay in halkaasi ay gaaraan, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidamo badan halkaasi weli lagu daabulayo, oo diyaaradihii ugu dambeeyey ee ciidamo qaadaya ayaa galabta ka baxay Muqdisho, waxaana ay ku wajahan yihiin Raaskamboni oo dhaqdhaqaaq culus oo ciidan laga dareemayo.